Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo taxanihii kiiskii Cabdikariin Qalbidhagax. Waa qaybtii labaad ee taxanaha silsiladda kiiskii Cabdikariin Qalbidhagax. Qaybtan labaad sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wejiyo kala duwan, kuwaasi oo ka xog warramaya qaabkii wax u dhaceen. Sidoo kale waxaa ku jiri doona oo qaybtan uu ku soo bandhigi doonaa Cabdikariin Sheekh Muuse, oo aannu waraysi la yeelannay mar uu ku jiray mid ka mida xabsiyada Etoobiya, gaar ahaanna magaalada Addis Ababa, in halkaasi uu ku booqday taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kaas oo u soo bandhigay qodobo kala duwan Cabdikariin oo maxbuusa. Qodobadaasi waxaan hubaa marka aad dhegaysataan ama aad daawataan inaad isweyddiin doontaan waxa uu ugala jeeday Sambaloolshe. Waxaan rajaynaynaa qaybta saddexaad ee barnaamijka in aannu ku waraysan doonno faysas ka duwan kuwan oo iyaguna macluumaad dheeraada inaga siin doona qadiyadda la xidhiidha kiiskii halgama Cabdikariin Qalbidhagax. Balse qaybtan labaad daawasho wanaagsan. Waxaan ogahay ama aan xog ka hayay in intii aad xabsiga Addis Ababa aad ku jirtay uu halkaasi kugu soo booqday taliyihii xilligaasi ee nabad sugidda, Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe. Ma jirtay in uu Sambaloolshe kugu soo booqday xabsiga?
Ha.
Waayahay, maxaad ka wada hadasheen oo uu kula yimid Cabdulaahi Sambaloolshe?
Sanbaloolshe horta waan is aragnay, xabsiga igu yimid. Qiyaasta markaan xabsiga ku jiray bil ama wax ka yar saan is lahaa, si lama filaan yuu igu yimid. Meeshuu fadhiyey qayb xabsiga ay ugu talagaleen dadka inay ku wareystaan, kuraas taallo, isagoo fadhiyaa la ii geeyey. Wayna iisii sheegeenoo ma aqaan daqiiqado miya ma saacad miyaa ka hor bay iisii sheegeen inuu Sanbaloolshe ii imana. Yeeritaankii baa ku xigay, meesha igu geeyeen. Meeshii markaan galayna waxaan ugu tegey Sanbaloolshe oo horey aanan u aqoonin, sawir horena kama haynin, aqoon badanna uma sii lahayn, magacahaan waan u maqli jiray. Meesha fadhiyaan ugu tegey. Hal nin oo ilaaladiisa ahaa la socday oo iyo sarkaalkan waday oo qaybta aniga gacanta igu haysa ku jiray. Waan issalaanay, nabad iyo nabad kadib caafimaadka igu weydiiyey, xaaladaada caafimaadku waa sidee, wax balaayaa ma qabaan ku yidhi. Waa nabad qabaa, Ilaahay mahadi. Wuu isu kay sheegay, magaciisoo saddexan buu ii sheegay, naynaasi Sanbaloolshaa buu ii sheegay. Wuxuu yidhi waxaan ka imid Xamar, waxaanan u socday oo la ii soo diray bal inaan xaaladaada wax ka ogaado. Madaxweynaha i soo diray. Madaxweynihii wuxuu ii soo diray buu yidhi, saddex qodob buu iigu soo diray. Qodobka koowaad, ninkiisaynu u dhiibnay wax wara kama hayno, geeri iyo nolol ka daba tag, bal xaaladiisa soo ogow, sidaasuu yidhi buu. Qodobka labaad wuxuu yidhi haddii annaga dowlad ahaan Soomaaliya ay jirto waxaad u baahan tahay oon wax kaala qabanno oo naga codsanayso, iyadana noo sheeg, waan kaala qabanaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qodob waxaan oo dhan ka duwan oo sabab u dhihi karana aanan garanaynin oo aada iiga yaabiyay aniga qudheyda, oo ahaa bacdama aad ahayd nin muddo badan dagaal ku soo jiray, dagaalkan guurileysiga ana Wax badan ka yaqaano.
Guerrilla fighters.
Guerrilla fighterska wax badan ka yaqaano, khibradda dhuumaalaysiga iyo arrimahaas wakti ku soo shaqeeyey. Waxaan rabnaa inaad gacan naga siiso dagaalka aan kula jirno Shabaab. Saddexdaa qodob yaa laygu soo diray oon la socday. Waxaan ku yidhi qodobka koowaad, anigoo caafimaad qaba, Ilaahayna wuu ii nimceeyey, balaayana ma qabo, waana ii jeedaa, wax iga muuqda ma jiro, wax ii qarsoono khatar aho dhibaato aho hadda aan kuu sheeganaya ma jiraan. Qodobka labaad, ani waxa idinka rabo oon idinka codsanayo ma jiro. Markii aan idiin baahnaa waxay ahayd markaad idinku gacanta igu hayseen aan waddankaygii xabsiyadiisa ku jiray eed madaxdayda ahaydeen, madaxweynuhu madaxweynahaygii ahaa, Sanbaloolshe taliyahaygii nabad sugidda dalka uu ahaa. Yani markaasay ahayd
Yaan baahi idin.
Markaan baahi idiin qabay xilligaasay ahayd. Xilligan dowladda aad ii dhiibteen cadow bay ahayd, dowladda cadow oo muddo badan la soo dagaalamayna bay ahayd. Mana aydaan ugu talagelin inaan hadda nolol adigu aragtaan, Ilaahay qadarkiisay ku noqoto. Dowladda Itoobiyana ka mid ma aha, sidiinoo kale ma aha, dowladaha wax loo qorsheeyo wax loo yeedhiyo ma aha. Hadday hadda doonto Etoobiya inay idisho, maxaad ka qaban kartaan? Waxba. Haddii ay damacdo intay god igu riday inaan dib damba lay arag, maxaad ka qaban kartaan? Idinka waxba idinka weydiin mayso. Hadday doontana hadda waxay ii magacaabi kartaa wasiir Etoobiya, wax alla waxa iyadu doonto oyna idinka waxba idinkala tashanay yay qaadi kartaa baan ku. Sidaa darteed wax alla waxaan maanta idinka aad ii qaban kartaana ma jiro, waxaan idinka rabana ma jiro. Waxaa muhima inaydaan dhibaato dambe ii geysanin. Godkaad igu rideen baan ku jira, af libaaxa baad geliseen, gacan cadow baad geliseen, shisheeye iyo gaalaad ii dhiibteen. Intaas dhibaato ka dambaysa inaydan ii geysanin yaa muhima baan ku iri. Waxtar taas ayay noqon lahay. Qodobka saddexaad oo kan ah Shabaab, waxaan ku yidhi Shabaab aniga hadda cadowgeyga ma aha. Si ahaan waan aqaanaa Shabaab, dad aada u khatar badan oo aada u dhib badan wey, laakiin aniga shaksiyan aniga hadda cadowgeyga ma aha, khatarna iguma aha. Cadowgeyga waa adiga iyo saaxiibadaa iyo idinka, waa intiinaas. Marka inaan cadowgeyga cadowgiisa gacan ka siiyaana suuragalma hadda. Sidaa darteed iga raalli lahaa baa ku yidhi, iga tag. Sanbaloolshe hadalkii uu ku noqday, wuxuu yidhi horta istaji buu igu yidhi. Marka ugu horeysa istaji, aad baad u cadhaysanta, istaji oo si degan iila hadal buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi niyow hadal badan ma kari karee, wax alla waxaan idinka baahnahay ma jiro. Markaan waxaa idinka baahnaa waan soo dhaafnay. Su-aasha taagan waxa weeye, ma halkaasuu su-aal iga weydiiyey. Wuxuu igu yidhi ma waxaad aaminsan tahay inaan aniga keligay ku soo dhiibay? Isaga i weydiiyey. Waxaan ku yidhi yaa soo dhiibay? Markaasuu wuxuu waxaa ku soo dhiibay guddigii amniga dalka, madaxweynuhu ku jiro, ra-iisul wasaaruhu ku jiro, hebella ku jiro, hebel ku jiro, magacyo badan busha, aniguna aan ku jiro. Maxaa idinku kalifay baan ku yidhi inaad soo dhiibtaa?
Nin Soomaaliyaan aha, nin la yaqaanay baan aha, nin weyn baan aha, halgan baan ka soo jeeday, dalka xaq baan ku lahaa, waanu soo dagaalamay, dhibaata ii soo gaadhay, waanu soo shaqeeyey, xooggii baan, yani maxaa idinku kallifi kara? Wuxuu yidhi waxaan istusnay dood dheer kadib oon qiimaynay oo noo muuqato oon hubnay, hal doonaan wada saarannahay, haddaan isku dayna inaan ku badbaadino adiga, doontaas waa inaan la wada dhici lahay, dalkuna uu burburi lahaa, dowladduna ma jirayso. Sidaa darteed waxaan go'aansannay in aan dalka iyo dowladda kugu badbaadino yaan go'aansanay. Ta labaad, anigu ma ihibe dadka qudbasireedka aaminsan Etoobiya in saaxiib lala ahaado, lala shaqeeyo, wax la kala qarqarsado, cadowgeedana hoosta lagu haysto, dhexdanada dagaal looga abaabulo, dadka aaminsan ma ihibi anugu. Intaasoo isaga ku gaarahoo dheeri ana uu ku darsaday.
Oo isaga macnaha fikirkiisa inuu
Fikirkiisa, aniga fikirkaygaa kaasib.
Inaan si hoose loola shaqeyn Etoobiya, si cad loola
Etoobiya ha, yani wuxuu yidhi qodbisireed bi ma aaminsanin bi dadka qodbisireedka aaminsan Etoobiya in lala shaqeeyo, walaalo lala ahaado, heshiis lala ahaado, la wada shaqeeyo, difaac lagu wada jiro, ciidankeedii noo dagaalama, sidan la ahaado, haddana wax la kala qarqarsado, dadkii iyada la dagaalamaya cadowgeedii annaga inaan marti gelino, inaan hayno, inuuna dhexmar, waxaa dadka aaminsan anigu kuma jirin, arrintaa ma aaminsanin. Su-aal kalean weydiiyey, waxaan ku yidhi rag badan baa xidhnaa oo dalka ku xidhnaa, Sheekh Xasan Daahir baa ka mid ah, hebello hebello, dhowr qof baanu sheegay, mudday xidhnaayeen, dalkayna ku xidhan yihin, ilaa hadda cadow loo dhiibayna ma jirto iyo ciddii doondoonaysa. Maxaan kaga duwanaa raggaasaan ku yidhi? Wuxuu igu yidhi iyagaba haddii nala weydiisto waan dhiibi lahay. Marka waxa kale oo Soomaalidu ku mahmahdaan ana xusuusta bahalkan daanyeerka la yidhaahdo, dhulka galbeedku waa dhul buuro waaweyn le, galbeedka weli ogaadeynayey, buuro waaweyn oo dheer dheer oo meel laga fulo aan lahayn yuu leeyahay qaarkood. Marka deegaanada uu daanyeer ku badan yahay, libaaxuna uu ku badan yahay, dhurwaaguna wuu jooga, labadubana daayeerka waa wacol, habeenkii bayna ugaadhsadaan, maalintii geeduu ka fuula, habeenkii bay ugaadhsadaan. Marka habeenkii wuxuu fuulaa buurtaas dheer buu fuulaa dhaladeeda oo aan laga daba fuuli karin, daanyeerka keliya fuuli kara, xataa maska way ku adagtaas odhanaysaa meelaha qaarkood. Meesha u koraysa markuu tago yuu halkaa wada fadhiistaa gabran meeshaas. Libaax uu la bartayoo meeshuu marka soo aadayaa asagoo raxan ah, meesha hoosteedu fadhiisan. Libaax wuu yaqaanaa doofaarka fulaynimadii, bahalka ii sheegay daayeerka fulaynimadiisa wuu yaqaanaa, si u naf jeceli wuu yaqaanaa. Marka halkuu intuu fadhiisto libaaxyadu bay hal marba waxay ku ciyey Daanyeerkii dusha sare buurta saarnaa bay ku dhawaaq waaq bay ku dhihi, bahal cod oon caadi ahayn bay ku siday.
Daanyeerka.
Daanyeerkii wuu wada nex, uu khalkhali, wuxuu qorshaysan si libaaxan uu uga nabadgalo uusan u wada laynin, qayb isaga ka mida inuu u daadiyo. Kuwooda ugu waaweyn markaa ugu tugtugroon yaa waxay qabanayaan kuwo qayb kuwii yaryaraa iyo dee qabanay, markaasay u tuuri meeshii buu ugu dhici. Raxan libaax daanyeer muxuu qaban? Markii waa la kala goosan, wuu kusii halaaqi, wuu dhawaaqi, wuu haddana way u tuuri, haddana codku sii badini, wuu sii maarata, wuu arkay inay u nuglaadeen moogta, wuu usii waxayn, wuu u waxayn, wuu wadi. Marka ugu dambaysa waxaa isku soo haraya labada ugu xooga roon yaa isku soo haray. Dhawaaqii markuu dayn waayo, mid walba ka kaluu dooni inuu u tuuro.
Isla dhacay.
Labadoodiba iswata yaa iskula dhacay. Nimankan waxaa arkay inay yihiin niman marka intay khalkhaleen oon caadi ahayn, yacni aan fayoobay inay yihiin baan arkay. Marka ninkaa intaasaan anagana dhex martay.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay mudane Cabdikariin. Bal halka aan dibku u yar in yar ugu noqdo, marka uu ku leeyahay inaad arrinta Shabaab naga caawisaan rabaa, ma kuu sheegay qaab uu rabo inaad uga caawiso?
Maya, intan taxliilkeegu isagu bixiyo leeyahay qorshahaas iyo qaabkaasaad wax ka taqaanaa waxaan ahayn oo uu leeyahay habkaa naga caawi, maya. Maxaa yeelay taa waxaan u gudbi lahayn haddaan ogolaado yaan u gudbi lahayn oo u dhihi lahaa bal farsamadii iyo xaaladda annagu sidan aan wax u qorshaynay, adiguna maxaad nagu kordhin, annaga maxaa naga khaldan markaas
kaa qaatuu rabay markaas mise in
Ma caddayn karo. Aad baan ula yaabay su-aashaas, wayna i dhibtay, halkaasaan ku joojiyey.
Dad badan xilligii la dhiibay Cabdikariin waxay ku doodayeen madaxweynuhu waxba kamuuna ogeyn dhiibista Qalbi Dhagax. Cabdikariin oo aan waraysi la yeelanay wuxuu sheegay ciddii ugu sarreysay ugu timid intii uu xidhnaa Gaalkacyo iyo Muqdishoba la marinayey inuu ahaa nin jenaraala oo ciidamada xaggooda ka socday. Macquul ma tahay inuusan madaxweynaha Jamhuuriyadda ogeyn dhiibista Qalbi Dhagax?
Taas waxaan aaminsanahay caybay ku tahay madaxweynehena, waaba cayba madaxweyneheenu qadiyad noocaas hadduu ogaan waayo, dee waaba dalkaba ma ogtahay halis buu ku jiraa dalku. Wuuna og yahay xildhibaanada uu la kulmay baa anigaanu igala kulmay qadiyadda maalin aan baarlamaanka aan ka hor istaago fanaanadda guduudan soo gashtay, habeenkeedii baan u tegey, ayuu ii yeeray.
Saa ku yeedhay?
Maya, asagaa ii yeeray.
Waaya.
Qadiyaddaasaan kaa qancinayaa, waxaan rabaa inaan kaa qanciyo arrintaas. Waana iga qancin waayo. Wuxuu iga qanci, wuxuu igu yidhi oo runtii ayaan darro ahayd, anna aan ugu jawaabay inuu yidhi 20,000 oo ciidan ah oo Etoobiyaan ah dalka joogta khatar baan gelaynaa haddii aan ninkaan la dhiibin, haddii aanan dhiibi lahayn khatar baan geli lahayn. Anuguna aan ugu jawaabay 20 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaad intaad shucuurkooda iyo dareenkooda ku xadgudubtay ayaad leedahay 20,000 oo Etoobiyaan ahan dhowraya sharcigoodii, sidaas madaxweyne Soomaaliyeed kuma noqon kartid, saxna maaha. Marka
Marka madaxweynuhu markaas ma dhiibista Qalbi Dhagax oo keliya uu markaa kaala hadlayay, mise arrintii guud ee xitaa ururka ONLF inuu argagixisan yahay buu yaa qayb ka ahayd iyadan?
Islamaana gaarin. Adugu intaas markii ay sheekadu noo maraysay baan sheekadii naga xumaatay.
Waaya.
Dee wuu igu qancin waayey, marka dhiibistii igu qancin waayey taas. Marka waxay aniga iisii noqotaba inaan shidaal kusii qaatoba hadalkaas oo qadiyadaani in la difaaco meesha dee ay ka marayso inay meel adag tahayba, in dee 20 Etoobiyaan, 20,000 oo Etoobiyaan oo ciidana in la dhowro quluubtooda iyo dareenkooda oo dadka Soomaaliyeedna aan la dhowrin, dee waxaan idhi dadka Soomaaliyeed halis bay ku jiraan, hal hal baana dadkan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ogahay baarlamaanku inay meel adag iska taageen, diideen arrintaasi, dhiibistiina ay xaaraan ku tilmaameen, ururka ONLF inuu argagixisan yahayna ay ka soo horjeesteen oo aqlabiyad kaga soo horjeesteen. Cabdikariim wuxuu sheegay xukuumadda oo kale ama maaragtay madaxweynaha in uu ka dalbaday markii ay damceen inay Xamar geeyaan inuu shuruuda ku xidhay inay raaligelin babliga bixiyaan. Maxay raaligelin babliga u bixin laayihiin baa is leedahay? Ma dhibaatay ku tahay inay raaligelin babliga bixiyaan?
Wallaahi horta qofka ragga ah ama bini aadamka guud ahaanba qaladaad waa ka dhacaan. Qaladku noocu rabuu noqon karaa. Qaladaad waa weyn dee kani waaba qalad masiiriya, khiyaano qaran waay. Haddayba intaas ninkii hadda uu nool yahay, ani waa sile dhihi lahaa way u fiicnayd inay yidhaahaan sorry, arrintaasi waan ku qaldannay, waana u soo jeedin annagu. Laakiin waxaad moodaa in dee kooxdan hadda meesha joogto, odayaasha oo meeshaan jooga, compromise maba yaqaanaanba, tanaasul maba lahanba. Qaladkooda waa sax, saxdooduna waa sax.
Macnaha marka dowladda la fiiriyo qabashada Cabdikariim iyo inay Etoobiya u gacan geliso, Ujeed noocee ah bay ka lahayd baas leedahay?
Ujeed nooceeda waxay ka leedahay TPLF ta haysatay Etoobiya inay raali geliso. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku imaaday nationalism. Markuu arkay xaaladda meesha maraysa, wuxuu dhahay saa doorasho u haysatay TPLF baa meesha haysatay, raali geli. Ma fahamtay?
Muxuu marka kaga bedelanayay marka?
Wuxuu ku raaligelinaya inay la shaqeeyaan. Macnaha waan ku raali gelinaya, ninkaasaan kuusoo dhiibay, ONLF aan kuusoo dhiibay, wuxuu madaxweynuhu Soomaaliya ku sameyn waan kuu sameeyey, ila shaqee. Marka qadiyadda Soomaaliyeed, dhiigga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed, sharafta iyo karaamadii Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed haddaad dhiibtid waxay la mid tahay oo dalka Soomaaliya o dhan dhiibay.
Aad iyo aad.
Dhiibitaankii Qalbi Dhagax macnaha waxaa weeye iyadoo madax banaanida iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed dhiibay la mid ahayd. Marka waa raaligelin TPLF Tigrey lagu raaligelinayay in maxaa Cabdullaahi Farmaajo la shaqayso. Soomaalida dadka social media ku jira iyo dadkiina hadda idaacadaha haystan waxaa loo sheegaa wadaniin baan ahayn, hebel aan TPLF aan ka soo horjeedin. Waxaas Qalbi Dhagax markii TPLF loo dhiibayey ama Abiyey baa joogay waddanka? Ma joogin. Marka dadka Soomaalida wax in loo bidhaamiyo oo wax xaqiiqda loo sheego oo waxa jira loo sheego ayaa muhiim. Waxay ahayd dawin loo dhigay ummadda Soomaaliyeed lagu beegsanayey qof walboo damiir leh in la dhiibo. Haddaan laga dhiidhin lahayn, cid walbaa la dhiibi lahaaba.
Waa tahay.
Waxaa ugu muhiimsan oo kale, aniga maxaa Cabdullahi Farmaajo Qalbi Dhagax la dhiibay, dadka la kulmeen loo yaray la kulmeen ka mid ahaa, diidayna kana dagaalamay. Dad badan baa waxay sheegaan madaxweynaha saas ee saas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amarkiisa ayaa lagu bixiyey Qalbi Dhagax, amarkiisana diyaaradda lagu saaray. Waxa dadka loo sheegaya waxba kama jiraan.
Markaad dabcan madaxweynaha aragteen ee arrintaas dabcan xilligeedii ay ahayd, maxaad kala kulanteen madaxweynaha?
Madaxweynaha wuxuu nagu dhahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo Qalbi Dhagax dhibitaankiisa mas-uuliyaddiisa anaa iska leh, aan ka wada hadalna carruurtiisa iyo magtiisa Iyo si cad annagoo guddiga markaan u tagnay, si cad aan ka wada hadalna magtiisa iyo carruurtiisa aan ka wada hadalno.
Oo si cad buu yidhi.
Annaga waxaan ku dhahnay ragga ugu horreey aan xildhibaanadan ka mid ahaa, mudane madaxweyne, hadda Qalbi Dhagax dhiibta wuu tegey, maba soo celin kartide. Dadkan aa leedahay waa argagixiso ya oo dhiigooda iyo la banaysanayo oo ISIS iyo Alqaacida ku shaambadaynaysid, annaga xildhibaano oo amana aqbaleyno ISIS iyo Alqaacida, annaga ma matelno, xildhibaano uma nihin, mana aqbaleyno. Ka saar golaha wasiirada waxaa meesha ku qortay, magtiisana ma goysid, sababtoo ah magta Qalbi Dhagax waxay u dhigantaa magta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, min Axmed Gurey laga soo bilaabay qadiidu aaminsana waa u dhigantaa. Marka wax qof uu bixin kara ma aha. Carruurtiisana dee haddii marka hore carruurtiisa way rafaasanaayeen, way ka soo carareen, carruurtiisana dee ehel bay leeyihiin. Marka qadiyad Soomaaliyeed baa taale, carruur shakhsi meesha ma taalo.
Waa tahay. Sharcigii hadda golaha wasiirada dabcan ay ansixiyeen ee ONLF iyo Cabdikariim inay argixisa ahaayeen, welina dowladdu aysan ka noqonin, ka baarlamahaan ahaana aad ka hadasheen, sharci dejiyaashiin idinku aad tihiin, in qodobkaas aad laashaan oo meesha laga saaro ma dhici kartaa?
Qaraarka baarlamaanku soo saaray, qaraarka baarlamaankana hay-adda ugu dambeysa sharci ugu sarreysa sharci dejinta iyada wasiirada guddi fulin weeyaan. Sharciga hadda mar soo baxay saasuu sharci ku yahay, madaxweynaha saxiixi waaya hataa sharciga saasuu sharci ku noqonayaa. Laakiinse way ku dhici laayihiin raganimo iyo mas-uuliyad iyo garasho ay ku dhahan waa khaldannay in muwaadinkaas Soomaaliyeed aan dhiibno, in ONLF argixis aan ku tilmaamno aan ku khaldannay, ummadda Soomaaliyeedna raalli ha ahaadaan, wixii khalad dhacayna waa saxeena. Intaas kaliya ku filanba, bilaadu ku khaldami kara, wax problem ma laha. Intaas awoodi laayihiin.
Maxaa ka hortaagan baa isleedahay marka inay dhahaan waan khaldan?
Waxaa ka hortaagan hogaamin xumo, waxaa ka hortaagan garasho la'aan, waxaa ka hortaagan in oo weli isleeyihiin waxaan is leeyahay ama TPLF soo noolaataa, nimanka u dhiibteen ama dib u soo laabteen isleeyihin hataa laga yaabaa.
Ma laga yaabaa maadaama ay doorasho soo socota rajo ka qabaan inay soo laabtaan, inay u baqayaan in sumcaddooda ay hoos u dhacdo haddii ay sheegtaan khalad?
Oo haddii ay mar walba inay iyaga dhiibeen waa la ogyahay, golada wasiirada way marsiin, wayna sheegteenba, annagaa dhiibnay bay dhaheen oo way sheegteen. Madaxweynaha inuu dhiiban waa la ogyahay, ninkan wuu nool yahay, wuu joogaa. Tana oga xun hadday qirtaan ba oga fiican, sababtoo haddii hadda ay qirtaan waxaa leeyahay dad badan inay u garaabaanba ay dhahaan khalad nimankuu ka dhacay, culeys baa iska jira, dhib baa ku dhacay, hal xali in la dhaho. Laakiin hadday qiran waayaan, dee niman uun ummaddii Soomaaliyeed khiyaanay oo khiyaano qaran galay oo muwaadin Soomaaliyeed dhiibay bay noqonayaan.
Marka aad qiimaysay, maxay Soomaaliya kugu bedelatay baad is leedahay oo Etoobiya kaagaga bedelatay?
Yow, ma jiro wax dadkaaga aad ku bedelan karto. Adiga Hal qof oo dadkaa ka mid a ma helaysid wax kuu bedeli kara. Wax ay ka heshay oo faa'iide ah oo ka soo gaadhay dowladdii ay ii gacan gelisayna ma jiraan noocnaba. Khasaare iyo fashal iyo ceeb iyo burbur ayay ka faa'iiday, wax guulana kama ayna gaadhin, wax loogu bedelayna ma jirin. Markii horena naflacaari iyo geeda kama waabtay iska ahayd oo khalkhalkii unbay ugu wareejiyeen. Markii dambena wax walba inay khasaare ku yihiin way arkeen, way jabeen oo khasaareen oo ceeboobeen oo marada ka dhacday way arkeen. Maanta hadday ahaan lahayd, maanta maynay dhiibeen, waxbay barteen, waxbay ogaadeen, waxbay arkeen. Marka guud ahaanna waaba saas oo dadkaaga wax lagu bedelan karaay ma jiro. Xaqiiqadu waa saa.
Marka ma aaminsan inuu jiro waxay kugu bedeshay?
Waxay igu bedesheen oo anfacahayo bedel noqon karaa maba jiraba. Wax badiil u noqon karay oo miisaan ahaan iyo qiimo ahaan u bedeli karay ma jirinba. Inaad dadkaaga dhiibto maxaa qiimaha kuu bedeli kara, miisaan noqon kara? Ma jiro, absolute.
Xilligii lagu dhiibay dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo waxaa jiray hadal hayay, dowladdu waxay ku bedelatay maxaabiist fara badan oo Etoobiya xabsiyada laga soo daayey, kuwo ku jiray gobolka Soomaalida gaar ahaan Jeel Ogaadeen, iyo qaar kale oo xabsiyada waaweyn sida Suwaay oo kale ku jiray muddo badanna xidhnaa. Maxaabiistaas oo maxaabiist badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed u badnaa yaa lagu bedeshay Qalbi Dhagax. Ma aaminsan tahay in lagugu bedelay maxaabiist Soomaaliyeed oo Etoobiya laga soo daayay?
Maxaabiistaas markii la soo daayay anu Xamar baan joogay.
Laguma qabanin?
Ani Xamar baan joogay, maaqan 27 tiradii hadda ma garanayo.
Dhowr iyo 20 dabcan.
Dhowr iyo 20 ba saylaah. Waxaa ku jiray qaar 30 sano wax ku dhow burburkii Soomaaliya ciidamada Etoobiya ay qabteen. Oo weli waxaan filayaa kuwan EPRDF ka hor, kuwii hore ee Mingista Xayle Maryam intaanan waddanka ka bixin kuwaasu qabteen baaban u malayn, oo kuwana xabsiyada ugu yimaadeen. Qaar kuwanu qabteen baa jiray xilli dheer oo xilligaas maarata iyaduna aageeda ahaa, muddo badanna xidhnaa. Taas waa mid oo anaaba joogay maalintaas markii diyaaraddu iyaga ay dejinaysay. Waxaan joogayba hotel Saxafi la yidhaahdo yaan maalinkaa fadhiyey oo ku yaala meeshan wareegan lambar 4 aageeda. Taas horta waa mid. Ta kale, ani Soomaali baana, iyaguna Soomaali la haysta ba ahay. Soomaali see dadkaaga isugu bedelan karta? Midda kale, Etoobiya dadka Soomaaliyeed ay qabanaysay way badnaayeen, xaqdarray ku haysatay muddo intaa leeg. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd, hadday tahay dowlad xor oo fikiraysa oo ragga madaxda ka yahay Soomaalinimo ku jirto, wadaninimo ku jirto, dadnimo ku jirto, ilaa haddana u furan, horeyna ugu bannaanayd oo markaana loo baahnaa inay kula xisaabtanto Etoobiya dadkaas noocaas ahaa ee xabsiyada isaga jiray dhowr iyo 20 sano rag ku jiray baa jiray. Nin ka mida isagoo yar oo dhallinyaro oo markaa jaamacad ka baxa yaa la qabtay, isagoo duqana waa la keenay oo markaas malaa 20 jir baa, 27 sano xidhnaa, 47 sano jiraa sooma fiir yaa la keenay. Waktigiisii oo dhan baa baaba'ay, caafimaadkiisii waa tegey, kuwo badan baa sidaa ahaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay kala xisaabtanto dowladda Etoobiya dhibaatada ay u geysatay dadka Soomaaliyeed iyo xaqdarrada dadka intaa la hayay een maxkamad la saarin, een cadaalad helin, ee sabab loo haysta ayna jirin, ehelkoodii loo ogolaan, naafoobay, indhabeelay, wax walba gabay, in lagula xisaabtamo oo magdhow laga qaado oo Etoobiya raaligelin ay ka bixiso. Taa inay u howlgashay ahayd dowladda Soomaaliya. Hadda weli qaar baa lalaayay, waa inay raadiyaan, waa inay raadiyaan oo ka daba tagaanoo dadka lala-yahay iyagaa dalkii iyo ummaddii walaayadeeda iyagay saaran tahay, waa inay ka daba tagaan dhibaatooyinka ummadda gaadhayna ay ka xisaabtamaan. Waajibkoodu taasu ah. Haddana weli talo badan baa u taalla waktigooda inta ka dhiman, laakiin Soomaali baa Soomaali ku bedelanaya. Waa waxyaabaha iska faals haddee la uruurinayo suuragal mahayno. Taana waan joogay, ta kalena doorkoodaaba ka ahaa.
3 habeeneed Gaalkacyo joogtay, ma koonfurta lagu hayay mise?
Koonfurta.
Koonfurta lagu hayay.
Hahe.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay mudane Cabdikariin. Marka bal aan ka nimaadno qolyahan maaragtay odayaasha, inta waraysigan qeybtiisii hore ay baxday kadib, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waraysi uu siiyey qaar ka mid a saxaafadda Soomaalida, wuxuu ku sheegay xilligaas iyada ah in madaxweynaha uu arrintan kala kulmay, isla markaasina madaxweynuhu isagoo uu la joogo Cabdi Xaashi inuu qof wacay, noo imou yidhi, qofku wacayna uu noqday taliya Sanbaloolshe. Sanbaloolshe markii arrinta uu u yimidna uu ku yidhi, "Waxaad ii sheegaysay Cabdi Xaashi u sheeg." Kadibna uu Sanbaloolshe sheegay inaad tahay nin Itoobiyaana, basaboor Itoobiyaana wata, codsatayna maadaama uu hadda heshiisyo la galay, siduu hadalka u dhigay, jabhaddii ONLF qaar ka midi marka ay gudaha tageen, in aad jeclaan lahayd in lagu kaxeeyo oo dowladda Soomaaliya aad facility uun uga baahan tahay. Wuxuu sheegay macnaha haddii ujeeddada su-aashuna ay noqonaysaa in basaboor Itoobiyaana aada wadatay, fiisadii Soomaaliya aad ku soo gashayna ay saaran tahay. Markaasna waxaan ogeyn in baasaboorka laftiisii oo sawirkaagii iyo magacaagii bay ku dhegan yihiin lagu soo faafiyey baraha bulshada. Ma jiraa basaboor Itoobiyaana oo aada lahayd xilligaasi oo lagaa qaaday, sawir laga qaaday, sidaana lagu faafiyey?
Horta waxaa ila tahay su-aashan ninkan odayga ah, guddoomiyaha aqalka sare, waan dhegeystay. Waa suuragal Sanbaloolshe iyo madaxweynaha iyo asagu inay kulmeen, taas cid diidi karta ma jirto. Baasaboorka aan ku solno Etoobiya, dagaalkanaga wuxuu bilowday 1994-tii yuu bilowday. Xilliga intaa lee kadib baasaboorka aan Etoobiya ka qaadanay muxuu ahaa? Etoobiya dagaal baan kula jirnay, dadku dowladduna way taqaanay, cid walbana way taqaanay. Marka waxaa weeye waa been iyo weliba nooc maaragtay doqonnimo ah inay yidhaahdaan wuxuu lahaa baasaboor ninka Etoobiya la dagaalamaya oo fiisaan haynaa uu ku soo galay oo Etoobiya soo siisa. Hadday hayaan baasaboor Etoobiyaan oon hayaan fiisa aan dalka ku soo galay, maxay anigoo katiinadaysan oo indhaha ka xidhan iigu geeyeen Etoobiya? Haddaanse Etoobiya heshiis la gelay, ma iyagaan uga magan noqon lahaa? Ma iyagaan usoo mari lahaa? Waddankii baan joogay, waanan isnaqaanay, baan anugu heshiiska dalbada. Marka waxaa weeye arrintaasi waa arrin iska been ah oo khalkhalkii iyo doqonnimadoodii weli ay ka muuqato.
Dib baan ugu yar noqonayaa wax yar kulankii golaha wasiirada ee maalintaasi 6dii December.
September waa.
September baan ujeedaa, 6dii September go-aankii soo baxay. Kulankaasi waxaa jira basaboor la yidhi Cabdikariim baa lahaa. Basaboorkaasi kulanka ma la keenay?
Maya, basaboorka kulanka lama keenin. Doodu laakiin dhinac bay waxay ka ahayd ninkaani ma ogtahay gobol kaluba ka tirsan yahay ama u dagaalama, wax saasay ka ahayd. Dadka qaarkiina waa ku doodaya ninku Etoobiyaan bay ahayd. Guddoomiyaha aqalka sarena waan dhegeystay hadal laga qabtay oo weliba lagu tuhunsanaa nin oday oo Soomaaliyeed oo ahaa Xaashi oo wadani ah. Wadaniyadda waayahan su-aal baa dul taagano, sheegashadeeda ficilkeeda waa dhib badan tahay, laakiin wuxuu sheegay markii uu Farmaajo la joogay kala doodayey in baasaboorkii loo keeno oo la yidhi fiisa loogu soo dhuftay. Layaabku waxa weeye, horta golaha lama keenin arrintaa, baasaboorkiisa lama keenin, laakiin sidee qof aada u dhiibtay dal aad leedahay isaga uu ka tirsan yahay fiisa ugu dhufan kartaa? Kasoo qaad wuxuu yidhi baasaboor wuxuu watay Etoobiyaan uu leeyahay, fiisadiisiina waa tan.
Ma baasaboor Etoobiyaan ah ayaad nimaad dhiibtay fiisa ugu dhufanaysaa? Haddiise uu baasaboorku mid Soomaaliyeed yahay, dabcan taasi waa qof aad u dhibtay. Marka waa taa su-aal iyada ruuxeedu u baahan sida loo sharaxayo ya.
Laakiin golaha wasiirada lama keenin.
Golaha wasiirada lama keenin.
Xilligaas hore 8-daa beri lagu jiray, dabcan sheekooyinku way isdhaafayeen oo de idinka laftiina waad ka shawreyseen oo adiga madaxweynaha u tegey. Arrintaa baasaboorku xilligaa ma maqashay inay saa u jirto, mise hadda Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, baa kugu horreysay?
Maya, anigu baasaboorka ma maqal. Arrinta baasaboorka ma maqal. Dabcan dadku waxay warkayeen nin Soomaaliya la dhiibay, markiiba waxa soo baxday inuu ciidamadii ka mid ahaa, dagaalada hore uu galay, nin Soomaaliya la yaqaano uu ahaa. Dabcan ONLF dee waxay ahayd urur qarsoon ma ahayn, urur maaragtay Soomaaliyeed oo magac la yaqaan buu ahaa. Inuu ka tirsanaa oo sarkaal ka ahaana sir ma ahayn oo wax soo baxay bay ahayd. Laakiin su-aasha ah inuu cid kale yahay waa wax la yaab la weeye. Golahana runtii warka ka soo baxay oo uu sheegay Yariisow kuma doodaya, wuxuu ku doodayaa inuu maaragtay urur kale ka tirsan yahay ahay.
Markii lagu dhiibay, dabcan golaha wasiiradu way fadhiisteen, waxay soo saareen go-aan bay soo saareen ay leeyihiin ninkaasi ururka Al-Shabaab oo argagixisa buu xidhiir la lahaa, isaga iyo ururkiisa ONLFna waa argagixiso. Ma jiraa wax xidhiidha oo Al-Shabaab idin dhex martay haddii aad ONLFtiin?
Maya, annaga iyo ONLF iyo Al-Shabaab taariikhda cid sheegi karta ma jirto. Wax xidhiidh oo dhex mara mana dhex marin, saacadna Allah ka dhig hal saacad. Weliba dowladdu waxay og tahay, Soomaaliya iyo shacbiga iyo ummaduhu waxay ogaayeen Shabaab xilliyo ay laayeen dad saraakiil iyo culimo ah oo ONLF ah. Tusaale, Ilyaas Sheekh Cali Siyaad oo hogaaminta ONLF ahaa, raggii dagaalka ugu horreeyey iclaamiyey ahaa, hogaankii gaashaandhigga ahaa, taliyihii ciidanka ahaa, nin haliyayo geesiyaho runtii Etoobiya gacan bir ah ku hayay ahaa, waxay ku dileen Kismaayo.
Isagoo hogaankii gaashaandhigga
isaga oo markaa hogaanka mausan ahayn, laakiin asagoo golihii dhexe ka mida. Cabdinaasir Ugaas nin la yidhaahdo isla Kismaayo ku dileen xilliga oo ganacsada. Waktiga aniga la qabtay ka hor, 2016-kii, xilli aan filaya inay ahay, waxay dileen laba nin oo hogaaminta kamida oo mid golaha dhexe jabhadda yahay, nin la yidhaha Qaloocow, Cabdicasiis Qaloocow, ilaah u naxariisto, iyo nin dictor ahaa oo la odhan jiray Dictor Maki. Dhakhtar buu ahaa, nin sheekhana wuu ahaa. Sheekh Makina waa la odhan jiray, Dictor Makina waa la odhan jiray. Sabab la-aan aagga Baydhabo iyagoo qaraaba iyo ehel u gaadhay salaan. Qaloocow baa ehelkiisu meeshaa deganaa, ninkanan arrimo uun ka dhexeeyey bay isu raaceen, halkaasay ku dileen. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya way la socotay, shacbiguna wuu ogyahay.
Marka taa macnaheedu waxa wey adiga ku arki lahaayeen
Marka markay leeyihiin Shabaab yuu xidhiidh la leeyahay, goor waa ku baryey oo dala ku caddaatay oo waxay ku hadlaan ayna jirin ba. Waxay kaloo qorshaysteen dadka Soomaalida dhiiggooda inay ku bannaystaan Shabaab weeyaan, argagixiso weeyaan, Daacish buu garab siiya. Waxaas maaha. Shabaab waa la yaqaanaa, ciidamay leedahay, magaalooyin bay xukuntaa, dalka way degan tahay, maalin walba ayadaa qarxinaysa, dagaal bay kula jirtaa, may la dagaalamaan. Waa ku banaysasho, waa ku xalaalaysi, waa ku xalaalaysi.
Dabcan saan horeyba u sheegnay, golaha wasiirada fadhiistay, go'aan baa la soo saaray. Go'aankii la soo saaray waxaa saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeedba u akhriyey nin hadda dhintay, Allah u naxariisto, xilligaa ahaa wasiirkii warfaafinta, waa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kadib wuxuu noqday maayarka magaalada Muqdisho, isagoo maayarkaana qarax ka dhacay aqalka hoose ee dowladda, aqalka dowladda hoose aan idhaahdo, lagu dilay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo dabcan isaguna wasiirkii dastuurka, aan filayana inaad Jabuuti isku aragteen saad horey igu sheegtay. Isagana wuu dhintay, maanta waa moodan yahay. Labadaa ninba maadaama ay ka baxeen golihii wasiirada iyo xukuumaddii dhibkaasi kuu geysatay, ma cafiday mise weli waxay kuugu suntan yihiin dadkii dhibaatada kuu geystay?
Horta marka ugu horeysa dhammaanteen aanu ducayno Ilaahay inuu naxariisto labadaa wasiir iyo dadka Soomaaliyeed ee iyaga laftoodu mar walba hatay inta dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiraxmaan haddii isagu Cabdiraxmaan oo keligii ahaan lahaa, aniga cadowgayga ma ahaado.
Waa laba Cabdiraxmaan.
Waa laba Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Yariisow iyo Xoosh, hadday iyagu ahaan lahaayeen dad barayfadahoo gaar u taagan, aniga cadowgayga ma ahaadeen. Waxay ahaan lahaayeen saaxiibaday, waxay ahaan lahaayeen walaaladay, shaahan wada cabi lahay, waa wada qadayn lahay. Dadka ay ka tageen iyo ehelkoodiina waxaan nahay maanta ehel iyo qaraabo iyo saaxiibo. Qof kastoo Soomaaliya oo dhinta inagu inaga dhimanaya. Sidaa darteed horta Allah u naxariisto waa mar, innaga iyo ehelkoodiina Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, beddelkoodii oo khayr qabana Ilaahay hayna siiyo. Aniga markii la ii sheegay Cabdiraxmaan Yariisow geeridiisa, anoo safar ku jira yaa nin baabuurka ila saaraa baa ii sheegay oo yidhi Cabdiraxmaan waa dhintay, Yariisow waa dhintay. Anoon ayagii la hadlin baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigayga ku xidhay oon idhi Ilaahayow waan cafiyey wax allaala wixii arrintayda dembiyaha uu ku lahaa, adiguna Ilaahay u cafi. Intaa kadib baan ayaga waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan waan cafiyey, faatixada u mara in Ilaahay uu u naxariisto. Sidoo kale saaxiibkay Xoosh Jibriil, isagana geeridiis waan maqlay ka hor, waan sii aragnay Jabuuti, waan isku aragnay, waan sheekaysanay. Nin fiican oo runtii aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oon ka helay muddadan wada joognay. Waan ka naxay, Ilaahay ha u naxariisto, saaxiib baday bay ahaayeen. Dadka dee ay dadka wax ka tirsanahayana iyagana way fiicnaan lahay sidaasoo kale inay iskaga cafiyaan. Qofku hadduu xataa kula dagaalamo cadowgaaga mar aha, intuu nool yahay ee uu kula dagaalamayo yuu cadowgaaga yahay. Laakiin hadduu dhinto ama cadaawaddii wuxuu kugula dagaalamahayee systemkii ka baxo, cadowgaaga ma aha. Marka cid kastana waxaan usoo jeedinayaa inay iska cafido. Saaxiibadaas way naga dhinteen dhammaanteen, in la iska wada cafiyo. Aad baad mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabaynaynaa guud ahaanba qaybtii labaad ee taxanihii silsiladda Cabdikariin Qalbi Dhagax. Inta aynu qaybta saddexaad ee silsiladdan oo ay ku jiri doonaan xogo cusub iyo wejiyo cusubba aan isugu soo noqon doonno, waxaannu idin leenahay sidaas iyo nabaaddiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.